Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee wax walba oo suuqa ku aadan iyo update-yada haatan jira. Mikel Arteta oo ganaax garka loo gelinayo, Yamal oo rikoor cusub dhigay iyo Spain oo adkaatay, wakiilka Haaland oo markan City fara kulul ku haysa, Arsenal oo rabtay Ruben Neves inay lasoo saxiixato, Newcastle oo dhaqaaqday Ferran Torres oo Barcelona ka tirsan, Manchester United ayaa dooratay weeraryahan horyaalka Talyaaniga ka ciyaara, Man United iyo Newcastle-na daafac cusub ayay ku dagaalamayaan xilli Leroy Sané uu doonayo kusoo laabashada Premier League. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, xulka qaranka Soomaaliya ayaa la ciyaaray Algeria, ciyaar xiiso badneed oo ka dhacday dhanka iyo Algeria. Ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 3 gool iyo gool. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaana soo bandhigay ciyaar cajiib oo fantastic ah. Guuldaradu waa iska halkeeda oo waqti un ayaa laga baxayaa wixii guuldaro ah, waayo cid walbaba waqti ayay leedahay. Soomaaliya Soomaaliyadii horeeto ma ahan oo 17-kii ilaa xilliyadii horeeto adiga markay baxaan inta kista jawaanka loo soo xareeyo iska soo noqon jira maahan. Soomaaliya kubad ciyaareysa, Soomaaliya dagaalamaysa ayay yihiin wiilasha xulka qaranka Soomaaliya. Iyaguna markaan guuldaro ayaa la kulmeen, walow haatan ay u dhimataa shan kulan oo guruubka ah. Dhinaca kaleeto, xulka qaranka Spain ayaa gool 3 gool iyo gool ka gaaray xulka qaranka lagu magacaabo Cyprus ama jasiiradda Qubrus la yiraahdo. Spain saddex gool ay ku adkaadeen Cyprus ay garaaceen. Yamal ayaana laba saddex kulan oo haatan Spain u saftay laba kamid ah shabaqa gaaray, waana da'yarkii ugu horreeyay ee goolal sida u dhalinaya. Marka Yamal rikoor ayuu dhigayaa. Markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laacibka ka tirsan Ferran Torres ayaa waxaa laga xiiseynayaa qalcadda St James Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Newcastle United ayaa laacibkan xiiseynaysa, waxayna doonayaan inay halkaa geeyaan. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa doonitaanka weeraryahankan u aragta mid aad u muhiimsan, maadaama weeraryahankooda Williams uu ka dhaawacmay oo muddo dheer garoomada ka maqnaanay ilaa lagu qiyaasayo 6 isbuuc. Marka waxay rabaan ninka Ferran Torres ah inay booska ku buuxsadaan. Marka Newcastle United ciyaartoy dhowr oo Botman xataa ka mid yahay ayaa ka dhaawacan, marka suuqa ayay ku jiraanoo rag badan ayay raadinayaan. Sidoo kaleeto waxay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United weeraryahanka xilli ciyaareedkan horyaalka Bundesliga ka dhaliyay 15-ka gool ee u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Stuttgart. Ninkaas ayayna daneynayaan kooxda kubadda cagta Newcastle United inay kusoo kordhiyaan kooxdooda, maadaama boos weyn uu ka maqan yahay, waana ninka la yiraahdo Callum Wilson. Marka Newcastle United January waxay rabaanba inay u dhaqaaqaan Gracias ninka la yiraahdo oo xilli ciyaareedkan uu cadarada dhigaya. Marka dhinaca kaleeto suuqa waxaa wararkiisa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa diyaar u ah inay kula tartanto kooxaha Arsenal iyo Liverpool lagu daray kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo markaan usoo kaba gashtay inay Chelsea ka afmaroojiyaan Gabriel Moscardo oo ayaa dheer ee nimanka raadinayeen. Barcelona dhinacooda ayay ka raadinayaan oo wakiilka suuqa u qaabilsan ee Deco oo horan ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyagu wuxuu u yahay nin u qaabilsan dhanka suuqa iyo ciyaartooyda kooxda Barcelona, wuxuuna ninkan u arkaa mid ku habboon qalcadda Camp Nou. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay u xidxiidanayaan inay boorso lacag ku horgufaan laacibkan Corinthians u ciyaara, Arsenal iyo Liverpool iyo Barcelona ay ku garaacaan. Manchester United ayaa u dhaqaaqday weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Lecce ee ka dhisan horyaalka Talyaaniga. Kooxda Lecce wiilka u ciyaara ee reer Montenegro ayaa Manchester United doontay ninka lagu magacaabo Nikola Karabatic oo 23 jir ah ayayna rabaan Manchester United inay Old Trafford keenaan. Ninkan ayaa kooxda Lecce ka mid ah horyaalka Talyaaniga ciyaarta, bandhig cajiib ayuu sameynaya. Waxay rabaan marka January ba laacibkan inay soo qaataan, maadaama Manchester weerarkeeda oo iska yar liito. Marka championka la joogo xoogaha Haaland shan gool dhaliya maahane, Premier League nimanku waa weerarkooda waa ku liitaa. Isla umuuraha Manchester waxaa qayb ka ah laacibka loo magacaabo Jonathan Tah ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee daafaca kaga ciyaara ayay iyaga iyo Newcastle United si aad iskugu hayaan. Laacibkan waa 27 jir, waxaana lagu qiyaasaa 26 milyan ilaa 20 milyan lagu qiyaasaa. Xilli ciyaareedkana xirta macalin Xabi Alonso ee unbeatenka horyaalka ee Bundesligaha ku wadata ayuu qayb ka yahay. Marka nimankan Manchester Newcastle ayay rabaan inay ninkan kula tartamaan. Dhinaca kale Juventus ayaa u dhaqaaqday Yusuf Fofana oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee nimanka la yiraahdo Monaco. Monaco wiilka u ciyaara ayay rabaan Juventus inay horyaalka keenaan.
Ninkan kooxda Monaco ayuu ka tirsan yahay, marka Juventusna way u hanqaltaagayaan laacibkan sidii ay ku keeni lahaayeen garoonkooda. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u dhaqaaqday Ruben Neves oo hore ugu soo ciyaaray kooxda Wolves iyo Porto, haatana ka tirsan Al Hilal Sacuudiga. Ninkan ayayna rabaan dib inay ugu soo celiyaan qaaradda Yurub iyo horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa rabta ninkan inay bedel ugu dhigto booska Thomas Partey oo iskaga dhaqaaqaya gaagada Fly Emirates. Kooxda Arsenal ayaana suuqa ka rabta ciyaartooy dhowr ah oo qad dhexa ah. Marka ninka Ruben Neves ayay rabaan inay dib u soo celiyaan, horyaalka Ingiriiskana ay keenaan. Ninkan ayaa hore Wolves ugu ciyaaray, markaana waxay rabaan Emirates inay ka ciyaarsiiyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester City wiilkeeda Haaland ayaa markaan shaki weyn gelaya mustaqbalkiisa. Laacibkan ayaa heshiiskiisu dhacaya 24-ka. Ninkan wakiilkiisa waa haweeney la yiraahdo Palmer. Naagtan waxay joogtaa magaalada Madrid, iyadoo wadahadalo la furtay Real Madrid iyo Florentino Perez. Marka waxay rabaan nimanka Man City inay Haaland heshiiska u kordhiyaan, qanciyaan, wax walbana ay siiyaan, laakiin iyadu way cagajiidaysaa, waxay taagan tahay Haaland wuu bixi karaa, meeshuu rabo ayuuna aadayaa, aniguna waxaan diyaar u ahay meeshuu isaga doorto inaan aniga u jiheeyo. Marka Man City islaantan ayaaba dhib iyo kadeedba ku qabaanba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa rabta Leroy Sané inay dib ugu soo celiso horyaalka Premier League, walow ay dagaal kala kulmayaan kooxdii hore ugu soo ciyaaray ee Manchester City. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Schalke iyo Man City, haatana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa markaan go'aan ka qaatay Allianz Arena, wuxuuna rabaa inuu iskaga dhaqaaqo. Barcelona ayaa doonaysa, Liverpool iyo Man City-na haatan iyo dagaalka laacibkan lagu doonayo kusoo biireen. Marka labada dhinacba waxay rabaan laacibka inay isku sii haystaan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa go'aansatay inaysan qiimo hoose ku iibin ninka la yiraahdo Sancho, laakiinse waxay xaqiijiyeen in bisha January fooda ku soo haysa ay iibinayaan laacibkan, koox walba oo soo dalbatana ay Manchester United kala hadli doonaan, laakiinse inaysan ku iibin doonin qiimo aada u hooseeya. Chelsea, Liverpool iyo Manchester City ayaa kusoo biiray dagaalka loogu jiro Alphonso Davies oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkan oo dagaal xoogan ka wada qolka labiska Bayern ayaa raba inuu iskaga tago kooxda Bayern Munich, walow Santiago Bernabeu aada loogu xiiseynayo. Nimankana dagaalka ayay haatan kusoo biireen. Real Madrid ayaa kusoo hartay tartanka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Nico Williams oo kooxda Athletic de Bilbao. Kooxda Barcelona ayaa caawa iskaga baxday ninkan doonistii ay raadinayeen. Waxay taagan yihiin inagu da'yar waan haysanaa, garbana way noo buuxaan, laakiinse haatan baahi nooma hayso. Laacibkana Real Madrid ayaa haatan keli kusoo hartay, walow Premier League kooxaha qaarkood aan la carabaabin ee ninkan ay raadinayaan. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noola garay kanaalkana subscribe noo saar. Goodbye.